Bismillahi raxmaan raxiim. Daawade, halkan waxaynu ku sheegaynaa 10-ka sifo ee uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsan, ay run ahaantii isku waafaqseen intooda badan khubarada ku takhasusay cilmiga leadershipku. Markaa daawasho wacan.
Haddaba daawade, haddaynu isku dayno inaan runtii soo duuduubno oo aynu sheegno sifooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay qofka hogaamiyuhu inuu yeesho, kow waxa ka noqonaya, waana qodobkeeni koowaade, kow waxa ka noqonaya ninka hogaamiyaha ahi waa inuu leeyahay sifada odhanaysa vision. Waa inuu hogaamiyuhu leeyahay hiiraal, waa inuu leeyahay, waa inuu hiigsi leeyahay, waa inuu runtii aragti dheer leeyahay, waa in mustaqbalka uu yahay qof odorosi kara oo meel dheer ka eegi kara waa inuu yahay. Bale sifadan waxaa la idhaahdaa waa sifada ugu muhiimsan ee ay tahay hogaamiyihii inuu yeesho. Waa nin sifada isku wada waafaqsan yihiin dhammaan raggaahan soo sheegay ee ku takhasusay cilmiga runtii leadershipka, cilmiga hogaaminta ku takhasusay. Dhammaan way isku waafaqsan yihiin inuu hogaamiyuhu yeesho sifada la idhaahdo inuu mustaqbalka runtii uu odorsi karo, waa inuu meel fog wax ka eegi karo, waa inuu vision leeyahay. Arrinta markaynu tilmaamna, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa vision waa inuu leeyahay. Waxaa loola jeedaa ninka hogaamiyuhu waa inuu leeyahay ahdaaf xadidan oo runtii muxuu ahay uu kaga hadlayo, oo uu leeyahay 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, 5-ta sanee soo socda waxaan rabaa ummadda inaan gaadhsiiyo halkaas. Hogaamiyaha ummaddiisa waa inuu u sheego meeshuu u jeedinayo mustaqbalkooda, waa inuu u sheegaa halka la rabo in la gaadho, waa inuu sheegaa. Bale hadduu mugdi weyn ummadda kaga jiro mustaqbalka, haddii qofkii dhalinyarta ahaa, qofkii weynaa, qofkii leaderka ahaa aanay garanin mustaqbalka halkay u socdaan iyo halka ay gaadhayaan oo mugdi badan kaga jiro, runtii arrintaasi waa arrin khatara, niyadjab baanay ummadaha ku keentaa. Haddaba sifadaasi, daawada, waa sifada koowaad ee looga baahan yahay qofka leaderka inuu yeesho. Leaderku waa inuu vision leeyahay, meeluu u socdaa waa inay jirto oo dadka uu ku hogaaminayaa uu leeyahay bartaasaynu soconaa. Sifada labaad waxay tahay ee qofka hogaamiyaha looga baahan yahay waa credibility, oo macnaheedu waa maxay? Almisdaaqiya. Ninka leaderka iyo waa in dad ummaddu kalsoonihay ku qabaan. Waxaan ula jeednaa kalsooni inay ku qabaan. Waxaa la idhaahdaa credibility waxa weeyaan ninka leaderka hogaamiyaha ah waa inuu run sheega, ummadda waa inaanu been u sheegin. Waxaa kaloo la idhaha credibilitygu waxa weeyaan waa inay iswaafaqaan ninka hogaamiyaha ah ficilkiisa iyo qowlkiisa, waa inay iswaafaqaan. Ummadda wuxuu u sheegayo uu leeyahay waxaasan qabanayaa, waxaasaan idiin samaynayaa, iyo ficilku wuxuu qabanaya waa inay is yeeshaan, waa inaanay iskhilaafin. Bale credibilityga waxaa kaloo lagu sii qeexaa oo la idhaahdaa qofka hogaamiyuhu waa inuu isagu tusaale noqdaa. Wax kastuu soo saarayo, amar kastuu soo saarayo, isagu marka hore waanu ku dhaqmaa. Marka isaga laga arko, ummadduna way ku dhaqmaysaa, oo ummadda waanu tusaale waa inuu u noqdaa, saraaxatan qudwa waa inuu u noqdaa. Daawada, marka laga sheekeynayo qodobkan hadda aan tilmaamayno oo inta badan noqonaya inuu ninka leaderkii hogaamiyuhu waa inuu noqdaa daacad, waa inuu noqdaa oo dadku waa inay kalsooni ku qabaan, oo kelmaddu idhaahdo waa inay ummaddu markiiba u qaadataa run inay tahay oon laga shakisnayn. Bale markuu dadka wuxuu sheegayo, dadku waa inay arkayaan wuxuu qabanayo iyo wuxuu dadka u sheegaya inay isleeyihiin. Daawada, halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Leaderku waxa uu muhiim ah ummadda wuxuu u sheegayo inay run ka noqdaan. Campaignka marka uu galayo, markuu soo bandhigayo muxuu ahaaye waxyaala ummadda rabo inuu qabto mustaqbalka, dhammaan waxa marka uu sheegayo waa inay run ka noqdaan, waa inaanay sheekadiisu noqon kusoo xerogeli, waa inaanay noqon. Sifadaasi waa sifada labaad ee aadka u muhiimka ah. Sifada saddexaad waxay tahay, daawada, iyaduna aadka u muhiimkii, waa sifada la yidhaha competent. Qofka leaderka hogaamiye waa inuu noqdaa competent, waa inuu noqdaa qof aqoon u leh, karti u leh waxa loo dhiibtay waa inuu noqdaa. Bale researchka ay sameeyeen Kouzes and Posner ay sameeyeen ee runtii 25-kaa sana ay wadeen, sifada afaraad ee laysku waafaqay waxay noqotay qofka leaderku waa inuu noqdaa competent, waa inuu noqdaa qof aqoon iyo karti u leh waxaan uu ka shaqaynayo. Daawada, aqoon inaad u yeelato haddaad hogaamiye tahay ummadda waxaad u hayso waa qodob aada u muhiim ah. Bale waxay runtii arrintan lagu tilmaamay oo buugga la yidhahdo Leadership Challenge, buugga la yidhaahdo, wuxuu tilmaamayaa marka aanu leenahay ninka hogaamiye waa inuu competent waa inuu ahaadaa, wuxuu leeyahay waxa ugu muhiimsana laga rabaa waa khibradda weeyaan.
Yacni qofkan leaderka ee hogaamiyaha laga dhigtay waxa loo dhibay khibrad waa inuu leeyahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay khibraddu waxay tilmaamaysaa kalsooni, oo dadku markay arkaan qofkaasi waxaa loo dhibay khibrad inuu u leeyahay, dadkii kalsooni bay ku abuuraysaa. Dadku waxay dareemayaan qofkan waxa loo dhibay inuu ka soo baxaayo, maadaama hore uga soo shaqeeyey oo record hore uu lahayo aada u fiican oo khibraddu u leeyahay waxan inuu fahmi karo, uu ka shaqayn karo ay dadku dareemayaan. Dadkii kalsooni bay helayaan. Laakiinse haddii ninka leaderka hogaamiyu aanu aqoontii lahayn, kartidii aanu lahayn, khibraddii aanu lahayn, dadku kalsooni ma siinayaan. Dadku warwar baa kaga jiraya nafahooda oo waxay isleeyihin biluu ku fashilmaa, biluu go'aan qaladahu qaataa, biluu meel xun idin geeya. Sidaa daraadteed daawada, waa muhiim baa la yidhahdaa qofka leaderka hogaamiyo inuu aqoon leeyahay. Aqoontaasina waa laba: khibrad inuu leeyahay waa mid, waxaa khibraddaa u dheer aqoontii kale shahaadooyinkana waa inuu wataa. Taasaa marka labadaas markay iskabaan, maxaa imanaya? Qofkii runtii shaqadiisa inuu ka soo baxo, bal qofkaasi muxuu noqon? Qof kalsooni isku qabo noqonaya oo go'aamaha qaata. Dawada, sifadaasina waa sifadii saddexaad ee looga baahnaa qofka hogaamiyaha ah. Sifada afaraad waxay tahay ee qofka hogaamiyaha uu leeyahay ama looga fadhiya waxa weeyaan waa sifada la yidhaahdo ammaanada. Ninka hogaamiyuhu waa inuu amiin, waa inuu noqdaa qof la aamini karo waa inuu noqdaa. Ammaanada waxaynu la jeednaa waa inuu shaqada loo dhiibay xuquuqdeedii waajibaadkeedii waa inuu ka soo baxaa. Waa qodob muhiim ah. Waxaa intaa u raacaya waa inuu xuquuqda aanu lahayna inuu qaato iska ilaaliya. Xaq aanu lahayn inuu qaato hogaamiyuhu waa inuu iska ilaaliya. Markuu xaqii iyo waajibaadkii saarnaa markuu ka soo baxo, isla marhaantana iska ilaaliyo xaq kale inaanu qaadan, qofkaasi markaa waxaa la odhanayaa qofkaasi si ammaana ku dheehan tahay ayuu u hogaaminayaa kambaniga, sharikadda ama xukuumaddaasi. Dabada ammaanada marka aynu ka sheekeynayno, qodobada aadka usoo hoosgalaya ee lagaga fadhiyaa waxay tahay, number one waxay tahay waa inaad iska ilaalisaa xoolaha guud ee ummaddu ay leedahay inaad u adeegsato danahaaga gaarka, inaad adigu qaadato iska ilaali. Kol haddii ay tahay xoolihii guud ummaddu wada lahayd, waa arrin khatar arrintaa inaad samaysaa. Bale waxaa arrintaa ku raacaya awooddan lagu siiyey iyo masabkan lagu siiyey waa inaanad ku adeegsan inaad ku hesho dana shaksiya, dana shaksiyo ku gaara inaad ku hesho awoodda lagu siiyey. Waa runtii arrin iyadana aan sax ahayn oo ay tahay inaad iska ilaaliso. Bale arrintaa waxaa ku raacaya qalabkan iyo aaladaha lagu dhiibay, facilitieskan lagu siiyey, waa inaad u isticmaashaa oo keliya shaqadii lagu dhiibay oo wax shaqadaa ka baxsan aanad u isticmaalin. Daawada, waxaa raacaya ammaanada markaaynu ka sheekeynayno, maadaama haddii aad hogaamiye tahay, haddii aad kambani ama sharikad ama xukuumad ama wasaaradba aad haysato, waa inaad qaadataa qofka munaasabka ku ah mansabka ah runtii aad rabto in lagu qabto. Arrintan waa arrin aada u taabanaysa ammaanada. Amiinna waxaad noqonaysaa markaad qofkii wanaagsanaa, qofkii ku habboonaa, halku ku habboonaa hadgeyso. Laakiinse haddii aad dadka kala saarto oo qofkii habboonaa ee xaqa u lahaa aad dib u riixdo, mid kale aad soo horeysiiso, adaa ku soo horeysiinaya saaxiibtinimo, shakhsi jeclaysi, qaraabo iyo wax la mid ah, arrintaasi khatar bay tahay, ammaanadaadana khatar bay ku tahay. Albaabkaaga waanu furnaadaa. Haddii aad hogaamiye tahay, ummaddu waxay kuu doorteen, kambaniga waxa lagugu doortay, shirkadda waxa lagugu dhiibay inaad ummadda wax u qabato. Albaabkaaga haddaad soo xidho oo lagu soo geli waayo, dembi iyada laftigeeda weeyaan. Sifadana waxay tahay waa sifo hogaamiyaha looga fadhiyo, waana sifada tilmaamaysa hogaamiyuhu waa inuu kalsooni isku qaba. Hogaamiyuhu kalsooni waa isku qabaa. Haddaanu qofku kalsooni isku qabin, hogaamiye ma noqon karo. Waxaynu runtii tilmaamaynaa sifadii lixaad. Sifada lixaad ee uu leeyahay hogaamiye waxa weeyaan waa inuu naftiisa xakamayn karaa. Naftiisa waa inuu ka adeeg yahay. Naftiisa wax badan baa soo jiidanaya, cawaatif buu leeyahay. Yacni waxa weeyaan waxbuu laga yaabaa inuu ka cabsanayo, marka qaar buu cadhoonaya, marka qaar buu arkaya wuxuu jecel yahay. Waxa la rabaa waxaasoo dhan inuu xakamayn karo. Naftiisa waa inuu xakamayn karo, oo hadday cadhooto iyo hadday faraxdo iyo hadday naxdo iyo hadday baqdaba waa inuu xakamayn karaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa wey ninka hogaamiyuhu haddaanu naftiisa xakamayn karayn, waxaa dhici kartaa waqtiyada noocaasa inuu go'aamo qaldan qaataa dhici karta. Waxaa laga marka qaar inuu baqdaa laga yaabaa oo go'aan ahayd inuu qaato inuu ka baqda inuu qaato. Marka maxaa imanayaa? Waxaa imanaya go'aanka inaanu qaadan, taasna dhib hay keento. Marka qaar baa laga yaabaa inuu cadhoodo. Markuu cadhoodo, hadduu naftiisa xakamayn kari waayo, maxaa imanayaa? Inuu go'aan qaato. Go'aanka uu cadhada ku qaatayna Mushkilada uu keena ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaa runtii la sheegaa qofka hogaamiye raba inuu noqdaa waa inuu leeyahay sifada odhanaysa naftayda waa inaan xakamayn karaa. Run ahaantii buugga la yidhaahdo Leadership Challenge oo runtii tilmaamaya sifooyinka ugu muhiimsan ee uu leeyahay hogaamiyuhu, waxa uu tilmaamayaa sifooyinka hogaamiyaha looga baahan yahay inay ka mid tahay self control. Ninka hogaamiyuhu naftiisa waa inuu xakamayn karaa oo gacanta ku hayn karaa. Sifada halkaasi waxa aan kusoo koobinaa waxay tahay waa sifadii lixaad oo tilmaamaysay hogaamiyuhu waa inuu naftiisa xakamayn karaa oo uu ka adkaan karaa oo uu sabir leeyahay oo uu geesi yahay oo uu dulqaad leeyahay oo runtii uu qof degan yahay. Sifada halkaa haddaynu kaga baxno, sifada toddobaadi waxay tahay ee ninka hogaamiyaha looga fadhiyaa, hogaamiyuhu waa inuu dadka kicin karaa, waa inuu qof dadka kiciya. Sababtuna waxay tahay hogaamiyuhu hadaf buu leeyahay, san hore usoo sheegnay, vision buu leeyahay. Visionkiisaas uu gaadho waa inuu dadka kiciyaa, waa inuu dadka abaabulaa, waa inuu dadka isu keenaa, waa inuu ka howlgalaa dadkii siday u gaadhi lahaayeen hadafkuu rabo runtii isagu inuu gaadho. Taasi waxa la waa sifooyinka ugu muhiimsan baa la yidhahdaa ay tahay runtii inuu yeesho hogaamiyo. Sida runtii researchka ay sameeyeen Kouzes and Posner in 1995 ayaa 2615 oo hogaamiyaasha ugu caansan Maraykan ay research ku sameeyeen, iyagoo runtii weydiinayay sifooyinka ugu muhiimsan ee hogaamiyaha looga baahan yahay. Waxaa researchka runtii ka soo baxay sifooyinka ugu muhiimsan ee hogaamiyaha laga raba inay tahay hogaamiyuhu inuu yahay qof dadka kicin kara, waanu yahay qof dadka abaabuli kara, qof dadka isu keeni kara. Haddaanu qofka dadka isu keeni kareen, oonu abaabuli karayn, oonu kicin karayn, oonu fikirkiisa ka dhacdhicin karayn, macnaheedu waxa weeyaan sifo aada u muhiim ah ayuu hogaamiyaha ka maqan. Dabada qodobkaasi wuxuu kusoo dhammaanayaa waa qodobkii toddobaad baynu ku jirnaa, sifadii toddobaade ee ahayd hogaamiyuhu waa inuu leeyahay sifada kicinta la idhaahdo oo dadka waa inuu kicin karo. Weliba waxaa aada u muhiim ah markii kaambeynada siyaasaddu ay socdaan ee runtii lagu jiro, hogaamiyaha sifada la aada u guuleysta. Sababtu waa maxay? Maadaama dadkii uu runtii kicin karo, uu abaabuli karo oo kaambeyn adag uu geli karo, waxaa laga yaabaa inuu doorashada ku guuleysto. Marka waa qodobada aadka u muhiimka ee la tilmaamo hogaamiyuhu inuu leeyahay. Haddaba sifada sideedaad waxay tahay ee hogaamiyaha looga fadhiyaa waa sifada la idhaahdo hogaamiyuhu waa inuu leeyahay sifada habdhaqanka. Habdhaqan wanaagsan waa inuu hogaamiyuhu leeyahay. Habdhaqan wanaagsan waa inuu leeyahayoo uu dadka ula dhaqmaa. Bale sifadan waxaa la idhaahdaa waa sifada ugu muhiimsan baa la tilmaamaa. Sidaa daraaddeed baa qoraalka caanka ee Stockdale ee qoray buugga la yidhahdo Handbook of Leadership ayaa waxa uu runtii sameeyey, wuxuu baadhay oo uu akhriyey 100 runtii research ama 100 wax ka badan oo research oo ku saabsan sifooyinka uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsani. Waxaa uga soo baxay runtii khabiirka, waxaa uga soo baxay sifooyinka ay wadaagaan dhammaan researchyadaasi waxay noqdeen sifada la idhaahdo hogaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan. Researchadaasoo dhan waxa ay tilmaameen ku saabsanaa sifooyinka looga baahaya hogaamiye inuu yeesho, waxay isku waafaqeen, sida uu sheegay khabiirkaasi, waxay isku waafaqeen hogaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan oo uu kula dhaqmaayo dadkiisa, kula dhaqmaayo shaqaalihiisa, kula dhaqmaayo. Daawada marka waxaa la yidhahdaa habdhaqan wanaagsan inuu yeesho qofka hogaamiyuhu waa ta keensanaysaa inay dadku kugu soo xidhmaan, waa ta keensanaysaa dadku inay ku jeclaadaan, waa ta keensanaysaa dadku ra'yigaaga iyo waxaad soo jeediso inay qaataan. Daawada qodobkan markaynu ka sheekeynayno, waxaanu ka sheekeynaynaa hogaamiyaha la idhaahdo hogaamiyaha dadka ay jecel yihiin. Hogaamiyaasha qaar marka ay wax maamulayaan dadku go'aamadooda way qaataan, laakiinse maxay u qaataan? Baqashay ka baqanayaan. Hogaamiyaha ma rabno. Hogaamiyaha rabna waa maxay? Waa hogaamiye dadku ay go'aamadiisii qaadanayaan. Maxay u qaadanayaan? Jacayl ay jecel yihiin. Oo sidee jacaylka maxaa keenay? Jacaylka waxaa keenay uu u naxariisanaya. Jacaylka waxaa keenay run ahaantii qofkoodii liitay wuu wax la qabanaya. Jacaylka waxaa keenay wuu ka warhayaa. Jacaylka waxaa keenay tawaaduc iyo uu isu dhagayayo qof lamid uu iska dhigaya. Arrimahaasoo dhan baa keenaya. Sifadaa hadday halkaa kaga baxno oon sifada sagaalaad u galno, sifada sagaalaad waxay sheegaysaa daawade hogaamiyuhu waa inuu leeyahay hal adeyg, waa inuu leeyahay go'aan adag, waa inuu leeyahay. Hogaamiyuhu markuu go'aan qaato waa inaanu ka noqnoqon, waa inuu go'aan markuu qaato halkaa sheekada ku dhammeeyaa. Labaclabac iyo ka noqosho Iyo shaki iyo maxaa taloo dhici doona waa inaan meesha iman. Laakiinse maxaa looga fadhiyaa? Intuu aanu go'aan ka qaadan waa inuu ka fiirsadaa, waa inuu ka baaraandegaa ayaa looga fadhiyaa. Sidaa daraaddeed qodobkan marka la tilmaamayo waxaa la idhahdaa waa qodobada ugu muhiimsan. Bale Edwin researchku sameeyey ee 300 oo hogaamiye ku sameeyey wuxuu soo saaray sifooyinka ugu muhiimsan inay tahay inuu hogaamiyuhu noqdo qof go'aankiisa ku adag. Bale haddaad aragto buugga qoray ninka la yidhaahdo Gardner ee la yidhahdo On Leadership, wuxuu tilmaamayaa 14 sifo tilmaamaya. 14-kaa sifo, sifooyinka ugu muhiimsan uu sheegaya waxaa ka mid ah hogaamiyuhu waa inuu leeyahay hal adeyg, waa inuu leeyahay. Marka hogaamiye haddaad tahay, go'aan adag waa inaad leedahay. Waa in intaanu go'aanka intaanu qaadan waa inuu dadka la tashadaa, dadka waa inuu la wadaagaa wuxuu rabo go'aan in laga qaato, waa in laga wada tashadaa, waa in laisla eegaa, waa in laga baaraandegaa. Markuu talada dhameeya maxaa hogaamiyaha looga fadhiyaa? Go'aanka inuu qaato. Go'aanka markuu qaatona waa inaanu ka noqon. Hogaamiyaha waxaa laga fadhiyaa go'aamadu soo saaraya sax inay ahaadaan. Marka horeba go'aankan uu soo saaraya waa inuu yahay go'aan sharciga waafaqsan oo runtii madmadow aan lahayn, oon qaladaad aan lahayn, oo ka noqod aan lahayn. Marka hore go'aan sax hadduu soo saaro kama noqonayo. Marka hogaamiye waxaa laga rabaa go'aamadu soo saarayaana inay noqdaan go'aamo saxa. Hogaamiye waxaa laga rabaa markuu go'aanka soo saaro ee uu go'aankii qaato waa inuu ku adkaystaa, waa inuu ku adkaystaayo aanu ka noqon ayaa laga rabaa. Wax kasta hadday imaadaan, duruufo kasta hadday imaadaan, waa inaanu ka noqon qodobkaasi. Laakiinse maxaa raacaya? Hogaamiyuhu marka lee go'aanka kama noqonayo waa goorma? Waa go'aanka markaanu qalad ahayn. Hadduu go'aankuba qaldan yahay oo dhinac kasta marka laga eega qaldan yahay, lama rabo inuu ku adkaysto hogaamiyo, waa inuu ka noqdaa maadaama go'aanku qaldan yahay. Laakiinse waxa laga rabaa go'aanka saxda ah ee sida saxda ah ku qaato waa inuu ku adkaystaa. Hogaamiyuhu waa inuu challenge-ka waa inuu qaadan karaa, oo maaha keliya go'aamadu qaadanaya inay noqdaan go'aamo yara fudud. Waa inuu go'aamo ka qaataa waxyaalaha ad adag, waxyaalaha cuscusub ee hore aan la samaynin ee dadku ka wada baqanayaan, waa inuu go'aan ka qaataa. Wax cusub hore aan la samayn waa inuu la imaadaa. Maaha keliya wixii hore loo yaqaanay oo keliya inay go'aamadiisu ku ekaadaan, laakiinse waxa la rabaa wax cusub inuu soo kordhiya la rabaa, go'aamo cusub inuu qaataa la rabaa. Dhiiranaan baa laga rabaa gudoomiye, hogaamiyaha ama guddoomiyahaba waa inuu la imaadaa dhiiranaan oo go'aamo cusub waa inuu qaataa, waxaan hore loo qaadan waa inuu qaataa. Markaasaa waxaa imanaya sifada inuu leeyahay. Waxaanu kusoo khatimaynaa cashirkeena maanta sifada 10aad ee ugu muhiimsan hogaamiyaha ugu muhiimsan. Sifadan maxay tilmaamaysaa daawada? Sifadan waxa weeyaan hogaamiyuhu waa inuu leeyahay waxqabad. Hogaamiyuhu waxaa laga rabaa result baa laga rabaa, performance baa laga rabaa, waxqabad baa laga rabaa. Hadduu hogaamiyuhu intuu dadaalo oo uu dadaalo oo intaasoo sifa aynu soo sheegna uu yeesho, haddana laga arki waayo waxqabad, hogaamiye maaha. Hogaamiyuhu waa inuu dadka tusaa waxqabad la taaban karo. Weliba waxaa la rabaa waxqabadkiisu inaanu noqon waxqabad hal mar dhaca inaanu noqon, laakiinse waxqabad joogto ah waa inuu noqdaa, waxqabad isku xigxiga waa inuu noqdaa, waxqabad runtii la taaban karo waa inuu noqdaa. Qodobkani waxaa raacaya markaan ka warramayno hogaamiyuhu waa inuu waxqabad yeeshaa. Waxa hogaamiyaha looga fadhiyaa oo iyadana sifo aad u muhiim ah, hogaamiyuhu waa inuu u kala horeysiiya arrimaha sida u kala muhiimsan yihiin, oo markuu wax qabanayo waxqabadka ugu horeysiiyaa waxqabadka ugu baahida badan leh oo ummaddu ay u baahan tahay, ka waa inuu ka horeysiiyaa. Laakiinse hadduu qabto wax yar, hadduu qabto oo ummadduba aanay aada ugu baahnayn oo wixii ugu muhiimsanaa loo baahnaa uu ka tago, isla mar ahaantaa lafdigeedana ma aha hogaamiye kii loo baahnaa. Hogaamiye waxqabadkan uu qabanayo waa inuu ku saleeyaa baahiyaha ugu muhiimsan ee meesha uu xukumayo, hadday xukuumad tahay, hadday wasaarad tahay, hadday kambani tahay, waa inuu eega waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay inuu qabto. Markaa markuu qabto ee la oranaya hogaamiye waa fiicanya. Bale sifada arrintaas raacsa waa maxay? Hogaamiyuhu waa inuu dareemaa mas'uuliyad inuu xambaaray. Mas'uuliyadda waa inuu ka muuqataa. Mar wax kasta oo dhaca oo meesha uu xukumaya ka dhaca, isagaa ka mas'uul noqonaya. Mas'uuliyadda waa inuu aaminaa, waa inuu aaminaa dhibaatooyinka dadka haysta, hadday faqri noqoto, hadday xanuuno noqoto, hadday caafimaad darro noqoto, waxyaalahaas oo dhan iyo wixii lamidaba waa inuu mas'uulku dareemaa isaga inay saaran tahay inuu hagaajiyo oo wax ka qabto. Markaasaa waxay imanaysaa inuu run ahaantii hogaamiye saxa u noqdo.